Alxadiidu alkhaamis can ummi almu'miniina ummi Cabdillaahi Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayatin limuslim: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Alxadiidu alkhaamis, xadiidkan shanaad ee cashirka u dambeeya, waxaa wariyey ummuna Caaisha radia allahu canha. Caaisha waa taqaanaan, asidiiqa bintu Sidiiq alay, waa yeelkii ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa shaykhu lmuslimiin Abubakar, wa awalu man aamana birasuulillaahi min arijaali yaa dhalay. Hooyadeedna Umu Ruumaana la yidhaah. Rasuulka haddii lagu nikaaxiyey 6 jiray ahayd, haddii loo aqalgeeyey 9 jiray ahayd. Gadaal wuxuu qabay 9 sano, 18 hadday jirto waa dhintay. Cabaaray rasuulka ka gadaal noolay. Waxay ka mid tahay min almuksiriin, dadkii axaadiista badiyey ay ka mid ahayd. Rasuulka haweenkiisa kale garoobay ahaayeen, gabaran iyadahay ma guursanin. Mayaa la xantay, waxyaa ku soo degay 10 aayadood. Waxay tidhi: isma lahayn inaad beri tahoo dembigan lagugu sheega aadan gelin. Ilaahay nabiga inuu ogeysiina waa ogaaye, laakiin qur-aan ilaa yowmi alqiyaama la akriyo in laigu soo dejina ma mooday. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, likulli imri'in minhum maktasaba min alismi waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Sidii loo waday waxaa la gaarsiiyey ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Wadaadkii saxaabiga ahaa ee lagu xantay Caaisho iyo iyada labadiiba beri inay yihiin ilaaha ku dhawaaqay subxaanahu caza wajal. Kolkaa baraa'atuhaa nazalat min asamaa wa fii qur'aanin yutlaa ilaa yowmi alqiyaama. Wadaadkii saxaabiga ahaana gadaalaa loo dhabagalay, waxaan lagu tumaa kamaba suuragelin. Ilaahay nimuu dhibaatadaa ka caafiyey oon bilcaanba wax ku darsanaynin. Cinda wafaatiyaa la ogaaday awooddaasba ma lahayn, mushkiladaas ilaaha ka caafiy. Kolka Caaisha wey muksiriintaasay ka mid tahay, waa qofkaa qiimiga badan. Alxadiidu alkhaamisu, xadiidka shanaad, can ummi almu'miniin, mu'miniinta hooyadood aa laga wariyey. Marka inay haweenka rasuulka hooyooyin noo yihiin ilaahay qur-aankiisa kariimka ayay ku xusan yihiin. Fii suurati alaxzaab: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Laakiin hooyanimada waa xagga ixtiraamka, intaad ictiqaad iyo taqdiir iyo dhaqaala habarta u qabto in leegaad u qabto, wa cadami nikaax, maa la guursan karo. Maa kaana lakum an tu'duu rasuula allah walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abadaa. Kolka inaan la nikaaxsan karin lana xurmeeyey hooyo kula mid tahay, wa ilaa xagga xijaabka kula mid maaha. Loo agtooda la tegin waa xijaabnaanay, wixii maxrama waa u tagaa, dadkii la dhashay ama dadkooda ay dhaleen ayaa u tagaaya. Dhankaasi ajnabi bay ku yihiin dhanka ixtiraamka iyo inaan la guursan karin, hooyooyin ay ku yihiin. Kolka can ummi almu'miniin, mu'miniinta hooyadoodu Ummi Cabdillaahi yaa tura. Caaisha ma waxay dhashaa jira meeshan in la yidhaha Cabdullaahi baa loogu konyoodo Ummu Cabdillaahi baa la yidhi. Waxay dhashay ummuna Caaisha lama arke. Cabdullaahigan waa Cabdullaahi bin Zubayr. Rasuulkay warsatoy tiri: yaa rasuulallah, carabta waxaad jeclay, annaga xoogaa dabeecaddaas ma naqaan. Carabta in qofka magaciisa loogu yeero waxay ka jecel yihiin in ilmihiisa loogu soo gabado. Haddaad tiri Abaa Cali, Abaa Maxamed, Abaa Cumar, haddaad tira waa dhoolla caddaynay, annaga ma naqaan. Kolkaa waa dhaqan jiri jiro hore. Marka waxay jeclaatay in kunyo loo sameeyo Ummu Fulaan la yidhi. Cabdullaahi binu Zubayr oy walaasheed Asma dhashay ayay tiri: Cabdullaahi hala iigu kunyoodo. Rasuulkana waa ogolaaday. Markaa Cabdullaahi binu Zubayr nimana markay Ummi Cabdillaahi arkeen yay canigana ka saqiiray, canigeedisu ka saqiiray, waxbana kama saqiirin, waxna ma dhalinay. Waa Cabdullaahi binu Zubayr, walaasheed Asmaa dhashay, 10 sanay Asma ka weynay Caaisha Ummi Cabdillaahi. Marka Cabdullaahi rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alkhaalatu bimansilati alum, hooyadaa qof kala dhalatay isla hooyada laba darajo isku darsatay. Marka mu'miniinta ay hooyadu tahayna waa ka mid.
Walaasheedna waa dhashay. Marka wax laxni ah kuma jiro, dhibaatiya beenna ma. Ummi Cabdillaahi, Cabdillaahi hooyadiis ahayd, magaceedii Caaisha ahayd, radia Allahu, ilah raalli ha noqdo, canhaa, Caaisha xaggeeda Rabbi raalli ha ka noqdo. Qaalat ummunaa Caaisha waxay tidhi, xadiidkan xadiis waxaan u haynaa wax alla wixii cuquud. Cuquudu waxa basharka ku heshiiye la gunto, sida nikaax oo kale, ama dalaaq oo kale, ama beec oo kale, ama ijaarka oo kale, ama waqafka oo kale, ama hibadoo kale. Waxaasaa cuquud la yidhaah. Wax alla wixii cuquudee la gunto oon diinta waafaqsanayn eber. Wixii markaa la sameeyo o dhan oon diinta waafaqsanayn xadiidkaanaan u haynaa. Kolka waa xadiis muhima, siduu u yar yahay aad buu u ballaaran yahay, wuxuuna ka mid yahay min jawaamicilkelim inaan suubanaha ku sheegnay. Ilaah jawaamiculkelim uu siiyey ereyo yar oo macno badana. Kolka xadiidkeeda wuxuu ku saabsan yahay wixii diinta islaamka aan waafaqsanayn oo dhan, waxa aan diinta waafaqsanayn iyo qofka wata labadaba elbuglaa loo meeshaad laadaysin laadaa laleey socon mahaye. Kolka xadiidka waa muhim. Qaal umuna Caaisha waxay tihi, qaala rasuulullah, ale rasuulkiisii wuxuu yidhi, sala allahu naxariis allaha badiyo, caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi dadkiisa, wasalama nabadgelyo allah ku badiya, wuxuu yidhi: man axdatha, qofka kusoo biiriyo, fii amrinaa, labaan u kala qaadayn adduunyada, diin iyo dunyaan u kala qaadayn. Waxaana na baray macnahaas rasuulka fii amrina, isagaa isu nisbeeye fii amrinaa bu. Adduunyada nabiga waa ka weynay, Nebi Muxamed oon jirin ee adduunyo jirtay. Idan wax waktiguu nebiga joogay aan jirin, dayuuradahoo kale, tawaariikhdoo kale, maraakiibtoo kale, kombuyuutarkoo kale, saacadahoo kale, waxaas waa iska qaadayna dhib male. Fii amrillaahi ma dhihin, fii amrina uu yihi. Kolka adduunyada bidca male. Cuntada haddii si fiican loo kasado, dhar fiican haddii la gato, guryo fiican haddii la dhiso, baabuurra haddii la sameeyo, tawaariikh haddii la gano, adduunyada ibtidaac male. Fii amrina uu nebiga yidhi diinta wa diintanaan u ogolay in lagu daro wax Nebi Maxamed laga maqlay waxaan ahay. Iyada nafteeda markaan diinta sii dhex gallo, wixii diinta laga qaatay ee waafaqsan qawaacidkoo kale, xisaabaadkoo kale, oo ninkan markii la yidhaha xaggeed ka keentay uu diinta nab noogu siiyo noo geliyo, waa ogolaanaya. Ee waxaan diintii asalna ugu jirin, haddii loo abtiriyana gelaynin, anigiyo in lamid ay qalqaalisay waa ka maarana. Wax diin nadiifa noo taalloo kaamiluu rasuulka ka dhintay. Hadduu dhimanayeyba isagoo nool, yuu Ilaah wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Kolka Imaamu Maalik raximahullah, maa lam yakun yowmaidin diinan, suubanaa hadduu noolay waxaan diin ahayn, falaysa fii yowmina haadaa diin. Kolkaa masaajidan la waasiciyey iyo qur-aankan masaaxibta lagu qoray, waxaasaa bidcaa lama. Maxaa jira? Uu nabiga noolayba qur-aanka waa la qori jiray, tabartiyaa korartay, warqadaa la helay. Berigaasna muxuu ku qornay? Maqaar iyo maro iyo caleen iyo geel dhintay lafihii uu ku qornaa. Warqadaa la helay, berigaasba kuwaasaa lagu qori jiray. Masaajid markuu nabiga noolaaba waa jiray. Hadduu Madiino tegay masaajiduu sameeyey. Kolka masaajidaa badatay iyo qur-aankan la qoray iyo wixii wanaaga tacaaliim islaama oo qur-aanka sal iyo raad ku leh oo dhan maaha, adduunyadoo dhanna kumaba jirto. Oo maray kuwa dabaallaha kugu xujaynayeen, haddaad tiraa waxaan nabiga ogeyn ma fiicna, baabuurka maxaad raacay, nabiga ma ogeyn. Marka waxa waaye adduunyada bidca malaha, waa la ogol yahay taas. Meeshii la gaarsiinaha la gaarsiin. Qofkii dukaan furaa iyo qofkii kabatolaa iyo qofkii bir dhalaalina iyo qofkii wax alcamaa, mid walbaa loo baahan. Bidca male waxa hadday sancada iyo farsamada kororto, nabad iyo canow, laakiin waxaan kordhaynin ee wax ku darmaynin waa diin. Maxaa jira? Hadduu nabiga noolaayaba kaamil ahay oy buuxday. Man axdasa, qofka ku daroo ku biiriya, fii amrinaa, diintanada wey, xukunka diintii wey, fii amrina, diintanada gudaheeda, haada, ishaarada maxay ku dhacaysaa? Alkitaabu wasunna, qur-aanka iyo xadiidka labadaanaa taallay. Haadaa midkaana maa qofka ku dara aan laysa minuu ka mid ahayn, fa huwa qofkaas wax ku daray iyo wuxuu ku daray raddun marduudun. Raddun waa masder, laakiin ulajeedo isma marduudun waa isaga marduud calaa saaxibihi, waa baatil aan la tixgelinayn.
Oo isagii qofka wataba gaara loo suura. Waa qaacida cadiima. Man axdatha qofka ku biiriya fii amrina amarkanaga haadaa midkana maa shay an laysa ahayn minuu ka mid ahayn diinka qofka ku dara fa huwa waxaasuu ku daray marduudun raddun ay marduudun. Riwaayadaas hore ee axdatha tiri rawaahu albukhaariyu wa Muslim, labadii sheekha waris. Riwaayadan dambe Imaamu Muslimaa weriyoo la gaara, Bukhaari lama qabo. Muxuu yidhi Imaamu Muslim? Wa fii riwaaya, riwaayo kale gudaheed waxaa ku sugnaatay limuslimin, Imaamu Muslim keliya u gaara, man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Riwaayadan meel weyn oga soo baxay. Sababta riwaayadii hore man axdathay tiri, waxaa nin uu ku dhihi karaa aniga waxaan ma soo biirinin oo ma soo darisiinin oo ma bilaabin, iyadoo la wadwadaan arkay dhexdaan uga darmay, dembigeedii ma qaadin, ma lagu dhihi karo. Ileen riwaayada axdathay tiri qofkii waxaan keena wa kolka aniga ma keenini, waa iga weyneed hore shay aan la wadwatay waa isaga darmay. Waxaa naga caafisay man camila, maxaad ugu shaqayn kolka ama kii soo darriyey noqo ama ku aan soo darrinin noqo, in la soo darriyana ma banaana, in lagu shaqeeyana ma banaana. See loogu shaqayna waxaan ibtidaacee beenta ah? Fahwa raddunaaba la yidhi, waaba la naqay. Sidee loogu shaqayna kolka? Man camila waxay xujo u tahay qofkiina yidhaaha aniga ma soo darrisiinin, horteeyaa la soo darrisiiyey, intaasoo facay joogtay. Kolkaa tiraa waxaan diinta ma qabto, kuwaa la soo ordi jiray, kutubo dhihi jiray, waa kan waa madbaca ka tir adiga. Maraan moodi jirnay wixiiba madbaca ku qoran xaq inuu yahay, ilaan madbacadan waa alla kaatibe, aflagaadaba waa lagu qori karaa, waana lagu qoraa iyadoo wixii la tabtay garaac. Laakiin hadda waa ogaanay markii, laakiin aanan ogeyn waa tuhmi jirnay wixii gacan lagu qoro, laakiin wax madbaca ku yaal kulligii xaqaan moodi jirnay. Idan man axdatha qofkii soo dariya iyo man camila kaan soo darinin laakiin ku shaqeeya kii ka qaada ee garab gala isku mid. Saas darteed buu riwaayadan lanoo keenay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale gudaheed waxaa ku sugnaatay limuslimin, Imaamu Muslim u sugnaatay, man ruuxa camila shaqeeya camalan uu shaqeeyey laysa ma aha calayhi camalkan uu shaqeeyey korkiisa amruna diinta ma farin. Adiga kolka Cabdi aad tahay, rabbiyaa lagu yahay, rasuulna waa lagu soo diray, waxaanaad ku dhaqaaqaynay samaynayso wax lagu diray waa in istixsaan wax la yidhaah. Adigaa maskaxaadiyo maankaaga ka helay, waa kula fiicnaaday, waa iska jilaysatay, ama mid kula mida yaa sameeyey, adigiina kiyaad ka dhaxashay. Waxa waaye gebigaagaba inaad ku shaqaysaa maaha waxaan laguu dirin. Intii laguu diray waxaadna ka qaadanaysaa waxa laguu diray diinta runtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adigaa Maxamed rasuulullahi yidhi, haddaad risaalada qirsan tahay isagaad ka qaadaysa, isaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sida hadda xadiidkan uu dhawaaqa ayuu ibtidaaca uga digay kolkuu nala dardaarmayo: usiikum bitaqwa Allah waasamci waltaaca wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy wainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin tamasakuu biha wacaduu calayha binawaajid wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waa idin dhaafi doona aniga alaabaana iman doona, waxaas imaan doonaan idinka digayaa. Iyaakum uxadiru iyaakum, idinkiyo waxaan u kala digayaa wa muxdathaati alumuur, talayaal kuwooda dib laga keeni doono. Kolkaasuu rasuulka yidhi fa ina kulla muxdathatin bidca. Taqsiimka bidcada lagu samayna ee la leeyahay bidcadii shan u qaybsata: bidca waajiba, bidca mustaxaba, bidca manduuba, bidca makruuha, bidca waajiba. Idib darrow qof kastaaba ha ku hadla waxa, maxaa yeelay waxay ka soo horjeedaa ina kulla bidca qowlkii rasuul. Markaa bidca xasana ma jirto, bidca xasana ma jirto, kullu bidcatin dalaal. Bidcasay u dhan tahay waa baadinimo. Xaggee baadinimo lagu tagaa? Naar. Kullu dalaalatin fi naar. Kolka shaygii labuu noqonayaa dalaal si xaqun buu noqonayaa. Hadduu wuxuu xaqnimo gafo dalaalnimo lama gafsiin karo. Yaa qowlkiisa u daliila: famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Wax xaq ka dambeeyaa waa un dalaal. Kolkaa waxaa lagu faray waa xaq. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi.
Watawaasaw bisabr. Kolka xaq baa lagu faray. Man camila, qofka shaqeeya, ama waxbaad akriday, ama waa boodbooday, ama waxbaad samaysay, camalan camal uusan laysa ahayn calayhi camalka uu sameeyey amrunaa. Cabdullaahi ibnu wuxuu yimi akhyaartaan oo kale meel u fadhiyo, wardiyay ururinayay 10, 5, 6. Maa haadaa yaa haaulaa'i? Waxaad lix, toddoba, sideed leedihiin waa maxay? Wardiyaan akrinayna. Allahu akbar! Antum aclamu min Muxamed wa asxaabihi aw axdastu? Ama Muxamed iyo asxaabti adigaa ka cilmi roon, weligood wardi ma ururinin. Kolka ama adinkaa ka cilmi roon ama walaxaad soo darisiiseen. Ittabicuu walaa tabtadicuu. Waddadii xalaasheeda laydiin dhaafay raaca, laakiin ibtidaaca dhaaf. Dadkii hore aanba wax dhaafin. Kolka qur-aankana saasay ugu jirta: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya. Itibaaca lagaa rabaa, ibtidaac lagaama rabo. Dariiqii waa falan yahay, Ilaahaa jideeyey, rasuulkaa ummadii baray, asxaabu rasuulillahi ayaa martay waddadii ku dha jidkii waa falan yahay. Laakiin intaada masaar qaadato aad jid cusub noo bixisaa yeeli, nafaagana ha cadaabin, ummaddana beli iyo musiiba ha u dhaafin. Man camila, qofka camal fala, camalan camal laysa uusan ahayn calayhi camalkaa korkii amruna, diin tusay male, xadiis iyo qur-aan tusay male, salafu saalixii lama aqoonin, fa huwa qofkaas iyo camalkiisa raddun ay marduudun, mid la naqay wa. Min allaahi yaa laga naqay, wa min alrasuuli yaa laga naqay, wa min almuslimiina laga naqay, wa min addiini alislaami. Intaas markay kaa soo horjeeda xaggeed marinaysa?